Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Maantay waxaan rabaa in yar oo aan sidaa u badnayn inaan wax yar soo jeediyo waxyaalaha hadda ka dhacaya Soomaaliya, ama koonfurta caasimadda Muqdisho ha ahaadeen, ama gobollada dhexe ha ahaadeen, ama haddii Ilaahdakeeda kuu roon yahay dalka guud ahaanba ha ahaadeene. Bal wax yar oo aniga sida ay ila tahay ah ayaan wax yar soo jeedinayaa. Qof walbaano haddii aragtidiisuu hadlaa. Qofku markii xoogaa aan wax qaldo, caqliyaddu shacabka iyo aqoon-yahanada iyo dadkay dhex taallaahe, dee message soo celiyo, waxaad tidhahdaan: "Xaaji Caliyow, Suldaan Caliyow, meeshaa ka leexi, meeshaas kuma habboona." Dhaliishana xoogaa waa la istaabsiinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee hadda ay saldhig u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaalo badan baa ka jira. Runtii qofka markuu shaqo qabto oo shaqada uu qabtay aad baad u mahadsan tahay waa in la yidhaahdaa. Dowladda hadda jirta magaalada waxbay ka qabatay, runtii xagga ammaanka waxbay ka qabatay, waa dadaashay. Waddan burburay oo burcad iyo burcaddiimeed iyo tuugo iyo ummado badan iyo isnacayb qabiil below dhan ka buuxdo ee nimanku madax ka yihiin, intii dadaalkooda ah oo xagga ciidamada way dadaaleen ammaanka. Barkee waxa weeye 4 milyan oo qofood meel ay ku nooshahay waa la garan karaa oo ujeedda badana, ujeedda badana. Marka runtii waa qaldamayaanoo operationkuna wax waa ka qaldamayaan. Wixii waxaan wax qasayana hadda qalad bayba ku tala galeen. Waxaa marka baaritaanada hadda dad waxaa horta Ilaahay ha u naxariisto dadkii Bakaara lagu qarxiyey oo ganacsatada ahaa oo nimankii dadka layn jiray oo maafiyada internationalka ahaa ay baabi'iyeen. Anigu diin uma hayo nin dad soo tukaday oo culummo ah oo islaan ah oo wiilal yaryar oo shabaab ah oo kuwii diinta u shaqay lahaay ah, nin inta jawaan bac ku soo shubay oo Jilib ilma uga soo dhiibay dukaankaas yidhi: "Dukaankaas baaddii waa naga diidee, ha la dhex dhigo." Anugu ninkaasu meelow qiilka ah markii hadhow Ilaahay hortiisa la tago oo Ilaahay yidhaahdo: "Nin walbow shaqadaad qabatay." Anigu niman baa baad ii diidey oo inta lacag baada weyddiistay ii diideen, saasaan u laayey. Adigu haddaad Ilaahay la hortegee, guruubka Jilib fadhiyo oo Caldheer ka midkayahow, adinka inii taallaa. Markii Ilaahay la hor tago, nin walba in yaraa u hartay, waa la dhimanayaa, qabriga problemku ka bilaabanayaa meeshi, Ilaahay hortiisana waa la tegayaa. Adigu ilmaha bac madow meel dadkii ku ganacsanayo oo culummadii ku ganacsanayaan oo dadkii islaamka ahay oo dhanu isugu yimid, bac madow intaad ilma u soo dhiibtay waa dhex dhigtay, bannaanka inta tagtana ramuudaad ku qarxiday aday. Marka haddii hadda lagu qabtona oo anugu waxaan aaminsanahay in hortiin layna qaban doono. Ilaahay ummadda waa inka qabanayaa. Ilaahay dadka asagaa leh, diinta asagaa leh, dhulka asagaa leh. Aan ku dilo oo haddaadan baad isiin waa ku qarxinayaa. Haddee kolley dadkuna in loo jilcana maahayaa. Haddaad maanta u jilicdaan oo dukaankii shalay la qarxiye midka ku dheggan oo berri baadda bilaabo, ilmihiinnu ilmaha ay dhalaan, ilmaha ay sii dhaleen waa inku socone. Berkee wuxuu diin maahan, waa maafiya international ah oo caalami ah, adduunkao dhamay ka jirtaa. Talyaanigaanay haysan jirtay oo laga dhammeeyey. Waxay haysataa waddamadan Latin America la isku yidhaahdo, Argentiin iyo Mexico. Waa jiraan guruubbada noocaasuhu, baadaystayaala la yidhaa. Diin agtooda ma taallo. Waxay baadaan ganacsatada, waxa weeye marka xoog bay kula nool yihiin ummadda. Marka xooggiinna adeegsada. Dukaan walba qof waxaad ku dhajisaan qofka soo gelaya, qof walbo waxa aad sidato bannaankaad dhigaysaa hadleedii. Haddaad boorso sidato lama soo geli kartid, bannaankaad dhigaysaa, iriddaad kaamira ku rakibanaysaa. Ha u baqanina cadowga. Cadowgu waa caadi, waa kuwa Mexico joogoo kale oo daroogada gada oo caalamiga ah.
Waa kuwa Talyaaniga oo ilmaha madaxda xada ay la mid yihiin nimanku. Meesha diinuma taal, diinuma taallo, meel diinu taal ma ahan, ha u baqannina. Taas waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan ganacsatada Bakaaro. Albaabadiinna yaan lala soo gelin qof item sita, nuucuu raba ha ahaado. Adeer, boorso ma wadata? Haa, bannaanka dhigo. Haddaad shay wadato, bannaanka uga soo tago, ha nagala soo gelin annaga. Haa, kaamirana ku xirta, wejiga hore ku xidha, kaamirooyinka hadda badiya, albaabadana waxaad tidhaahaan is-ilaaliya adinku, oo qaar adinka inka miduhu qayb nabad sugida ha noqdaan oo kuwa ciidanka dowladda ah riboodkaa siiyaan. Radio call yaryar qaata. Meeshii business 20 qofood, 30 qofood ka shaqaynayso dhan ou joogo, radio call yar qaata oo communicationka aad ku xiriirtaan oo wixii la arko o dhan lagu sheego. Taa waa intaas. Waxaan leeyahay dowladda, nimankan gobolka Banaadir oo dadka waalaya oo dhulka ku waashay, war wakhti dhul aad dad kicisaan ma joogtaan. Dowladdu markay ammaanka xasiliso oo maxkamadda sare la dhiso oo dastuurka la beddelo oo dalku nabad noqdo oo qofka meesha aad ka kicideen meel la gey karo ayaa loo jeestaa waxyaalaha dadka dhan aa dhul dowladeed deggan. Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni waxa u dhexeeya waa dhul dowladeed. Qolo walbaana meelay ku habsatay. Kuwaan meeshaan ku habsaday hadda jaaniskiinni maaha. Jaanisku dhul dowladeed oo dowladdu meesha u baahan tahay, dadku shacabka baawarka dowladdale waa looga kacayaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad ninkan guri iyo sabraloog sii karto oo aad dhulka meeshuu ka dega sii lahaa.